Halkan waa Warar TV. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah ciidamadii ugu horreeyay oo ka socda wadamada Geeska Afrika oo soo gaaray Soomaaliya, gobolka Gedo oo martigeliyay ciidankii ugu badnaa ee ka socda dalka Itoobiya, saraakiil sarsare oo uu ku jiro taliyaha ugu sarreeya ciidanka militariga Itoobiya oo gaaray gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Muuse Biixi oo ku hanjabay inuu dagaal ka kici doono gudaha Soomaaliya, islamarkaana u adeegsan doono beelaha Dareed ee ku sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya si ula dagaalaan beelaha Daarood. Dagaalka Laascaanood oo qabiil isku bedeli doona ayaad warkana ku daawan doontaan. U diyaar garooba, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Aynu ku bilownay ciidamo Itoobiyana unugoodii ugu horreeyay ayaa waxay gudaha u galeen Soomaaliya, kuwaas oo ka qeyb qaadanaya dagaalka ka dhanka kooxda argixisada ee dhowaan ay ku baaqeen madaxweynayaasha Soomaaliya, Itoobiya, Kenya iyo sidoo kale Jabuuti, kaasoo la sheegay inuu si wadajira uga qabsoomi doono bartamaha iyo koonfurta dalka si loo ciqaabo kooxda argixisada, waxaana taasi si weyn u saameyn kartaa amniga dalka. Ciidamada unugyadii ugu horreeyey ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasoo dhaqdhaqaaqyo cusub ay ka bilaabayaan saacadaha soo socda. Ciidankan oo la sheegay inay wataan gaadiidka dagaalka ayaa soo gaaray magaalada Doolow ee xarunta gobolkaas. Waxaa sidoo kale la sheegay inay ku jiraan saraakiil sarsare. Waxaa soo gaaray Genaraal Tafeye ayaa Dalow, madaxa howlgelinta ciidanka militariga dowladda Itoobiya iyo taliyaha guud ee ciidanka xoogga gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo saraakiil kale oo ka socotay Itoobiya, kuwaasoo gaaray Doolow. Garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow waxaa kusoo dhaweeyey wafdiga saraakiisha gudoomiyaha degmada Doolow Maxamed Xuseen Cabdi Lafey, maamulka degmada Doolow iyo saraakiil kale. Saraakiisha ka socotay dowladda Itoobiya ayaa waxay kulan la qaateen gudoomiyaha degmada Doolow Maxamed Xuseen Cabdi Afey, maamulka Doolow, saraakiisha dhaqanka ee deegaanka. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ujeedku safarkoodu yahay sidii la isaga kaashan lahaa amniga xuduudaha, ka wada shaqeynta danaha dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Waxay sheegeen in amnigu uu yahay mid kamid a waxyaabaha diiradda u saaranta oo ay tahay inay kaga wada shaqeeyaan. Waxay sidoo kale ballan qaadeen in maamulkoodii odayaasha ciidanka cusub ay howlgal ka sameyn doonaan deegaanada Jubbaland oo dhowaan la doonayo in laga xoreeyo kooxda argixisada. Gudoomiyaha Doolow Xuseen Cabdi Lafey ayaa ku ammaanay ciidanka ATMIS qeybtooda Itoobiya dadaalkii ugu jiraan sugidda amniga, ka shaqeynta maamulka, arrimaha bulshada Doolow. Wuxuu sidoo kale saraakiisha imaanshadooda Doolow ka hor waxay kula kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna kala hadleen qaabkii ciidamo dheeriya loo gey lahaa koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo howlgallo wada jira ay ka bilaabanayaan. Dhowaan Muqdisho waxaa soo gaaray markaasi kuna shiray saraakiil badan oo ay ka mid yihiin saraakiisha ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaasoo ka wada hadlay danaha ugu muhiimsan ay tahay in laga wada shaqeeyo amniga iyo gaarista yool amni oo la isku halayn karo, taasoo kor loogu qaadayo amniga iyo deganaanshaha dadka. Qaarkoodna waxay leeyihiin isbeddel kale oo ku saabsan isbeddelkaas siduu kaga qayb qaadan karaa, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin waa laga wada shaqeeyey. Waxay sidoo kale leeyihiin hanaankaas ayaa ah isbeddelka ugu horeeya ee lagu gaari karo xal amni. Sidoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin qorshahaasi wuxuu noqon karaa isbeddel xalka waarana si weyn ayuu kaga qayb qaadan karaa. Waxaa dadka qaarkoodna ay ku talinayaan in la gaaro isbeddel siyaasadeed iyo mid amni oo la isku halayn karo, taasoo taageeri karta dhinacyada isku haya siyaasadda. Dadka qaarkood ayaa sidoo kale ku talinaya in la abuuro jawi siyaasadeed oo ku habboon xaaladda, taasina qayb ayuu ka qaadan karaa isbedeladii ugu dambeeyey ee amniga dalka. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin waa muhiim in hanaankaas uu noqdo kan ugu habboon ee siyaasadda taageeri kara. Wuxuu sidoo kale leeyahay qorshahaas ayaa si weyn uu isku bedeli karaa una saameyn karaa xaaladda siyaasadeed. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin waa in la gaaraa siyaasad ku dhisan amni iyo nabadgelyo oo deegaanadaasi ka hirgala, waana tan ugu habboon ee xal u noqon kara siyaasadda ay tahay in la qaato. Sidaas oo ay tahay, dadka qaarkood waxay ku talinayaan in la abbaaro nabadgelyada si weyn ayaana dadka qaarkood u leeyihiin waa in laga wada shaqeeyaa amniga, kalsoonida dadka iyo sidoo kale deegaankaasi uu noqon lahaa mid amniya, xilli dowladda federaalka ay haatan ku howlan tahay.
Sidii ciidamo u gey lahayd deegaanadaas. Ciidanka Itoobiya, Kenya iyo sidoo kale Jabuuti ayaa lagu wadaa inay ka qayb qaataan howlgallo wada jira oo la doonayo in laga fuliyo gobolka ku yaala bartamaha dalka. Taasina waxay taageeri kartaa qorshayaasha amni iyo siyaasadeed ee dalkan, kaasoo si weyn dhinacyada u saameyn karaa. Ka qayb qaadashada amniga ayaa loo arkayaa tallaab xasiloon oo ay tahay in la wada gaaro. Dadka qaarkoodna sidoo kale waxay leeyihiin waa waajib in qodobkaasi la abaaro, taasina waxay caawin kartaa dhinacyada siyaasadda. Inkastaba sanado badan ayaa fashil ka jiray amniga Soomaaliya, in dalalka taageera Soomaaliya ay ciidan ku caawiyaanna waxay si weyn horumar ugu sameyn kartaa amniga dalka. Sidoo kale waxay ka qayb qaadan kartaa yeerista yool siyaasadeed oo Soomaaliya gaarto kadib sanado lagu jiray fashil ammaan oo saameeyey guud ahaan wadanka. Waxaana dadka qaarkood ay ku talinayaan in qodobkaasi uu noqdo kuwa keliya ee taageeri kara isbedelada siyaasadeed. Soomaali badan ayaa sidoo kale waxay si weyn u taageeri doonaan xalalka kama dambaysta. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin waa in midaasi laysla gaaraa, taasoo caawin doonta isbedelada xalka iyo siyaasadda ee dalkani waqti dheer ka jiray, taas ugu dambeyntii ka qayb qaadan kara isbedel kastoo taagan. Waxaana dadku leeyihiin isbedel ayay si weyn u caawin kartaa, xalkuna waa in la wada gaaraa. Dadka qaarkood ayaa ku talinaya abaarista yoolkaas inuu noqon karo xalka keliya ee deegaanka, halka dadka qaarkoodna ay ku talinayaan sidii loo abaari lahaa nabadgelyada deegaanada Soomaaliduna ay ugu wada jeesa laheyd. Sidaas oo ay tahay, horumaro ayaa kasii socdaa guud ahaan dalka, qayb ahaana waxay taageeri kartaa wada shaqeynta siyaasadeed. In xal loo helo qadiyadaasna kuma eka in lasoo afjaray dhibaatooyinka, si weyn ayayna midaasi u caawin kartaa qorshaha la filayo. Waxaa sidoo kale ay leeyihiin in Soomaaliya ay nabadgelyo hesho waxay ku xiraan doontaa wada shaqeynta dhinacyada ay sameeyaan, taasina si weyn ayaa ah isbeddelka keliya ee xalka u taageeri kara. Waxaana dadku leeyihiin qorshahaas si weyn ayaan u saameyn doonaa, waxaana dadku ay muhiim tahay qorshahaasi inuu noqoto isbeddel keliya oo xalka ay dadku ku aaminaan, taasina waxay taageeri kartaa isbedeladii ugu dambeeyey. Siyaasad ahaan taasi kama dhigna, waxaana dadka qaarkood leeyihiin waa fashil amni dalkan uu faraha la galay markii ciidamo shisheeye ay soo farageliyaan dalkan. Dhanka kale, haddii aan ku laabano Laascaanood, weli dadka deegaanku waxay ku qasban yihiin inay dagaalkooda sii difaacdaan, waxaana jira tallaabooyin la filaya in dadka deegaanku ay qaadaan si ay u ilaaliyaan amnigooda iyo kala dambeyntooda. Taas ayaana horumar lagu gaari karaa, ayay leeyihiin. Khubrada ayaa sidoo kale ku talinaya in laga shaqeeyo sidii amni deegaankaas looga shaqey lahay loona abuuri lahay xal kastoo siyaasadda ka qayb qaadan kara, walow dadka qaarkood ay ku talinayaan in la gaaro wada shaqeyn amni. Sidoo kale ciidanka deegaanka ayaa laga dalbaday inay ka qayb noqdaan hanaanka nabadgelyo oo hoosna u dhigaan caqabadaha iyo fashilka amni ee ka dhici kara Soomaaliya, xilli deegaano badan ay isku dayayaan inay maareeyaan xaaladda nabadgelyo oo dalkani soo food saartay. Soomaali badan ayaa isha ku haysa qadiyadan, waxayna leeyihiin waa in laga wada shaqeeya xalka amni iyo midka siyaasadeed, taasoo sidoo kale ah in isbeddel laga sameeyo xalalka waara midka amni. Dadkuna waxay si weyn u leeyihiin waa in Soomaalidu ay ka shaqeeyaan horumarkooda iyo dadaalkooda, taasoo hoos u dhigi karta fashilka amni ee sanado badan halkaani ka jiray. Inkastoo dad badani ay ka qayb qaadanayeen arrintaas, haddana dadka qaarkood waxay ku talinayaan in la abbaaro tilaab kasta oo siyaasadda kor u dhigi karta, waxaana dadku ay filayaan in ka shaqaynta dantaas ay noqoto midda keliya ee lagu abbaari karo siyaasad loo dhan yahay. Dadkuna waxay leeyihiin waa in la gaaraa yool amni iyo iskutashi siyaasadeed oo horumar u sameeya Soomaalida inteeda kale. Dadkuna waxay ku talinayaan in la qaabeeyo hamiga siyaasadeed ay dadkani filayaan, taasoo si weyn u taageeri karta isbedelada dalka. Soomaaliya sanado badan ayay fashil amni ku jirtay, haatanna waxay filaysaa inay kor u qaado amnigeeda iyo dadaalkeeda, taasoo qayb ka qaadan karta ka wada shaqeynta danaha siyaasadeed si xal loogu helo amni darrada dalkani ka jirta. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin waa muhiim in la isla garto xalalka siyaasadeed, taasoo si weyn u taageeri karta waxa la filayo. Inkastoo Somaliland ay deegaankaasi ku fashilantay, haddana waxay isku dayay inay qaado tallaab kaste oo ay dadkaas ugu weerari karto si ay ugu qasabto danaheeda gaarka iyo qorshaha ay ka wadato Soomaali diidnimada ee deegaankaasi ka wado. Waxaana dadka qaarkood ay dalbanayaan in runta la abaaro, islamarkaana laga wada shaqeeyo sidii guul siyaasadeed deegaankaasi loogu soo jeedin lahay, dadkuna ay tahay inay u gaaraan isbeddel siyaasadeed oo xalka taageeri kara.
Soomaali badan ayaa qorshahan isha ku hayda, waxaana la filayaa maalmaha soo aadan in dhinac loo rido tallaabooyinka iyo caqabadaha ka jira xagga amniga, loona abuuri lahay Soomaaliya nabdoon, amni iyo xasilooniya kala dambeyn ay ka jirto, taasoo ah qodobka ugu muhiimsan ee siyaasiyiintu ay haatan isha ku hayaan. Mana cadda go-aanka xigay iyo tallaabta la qaado doono. Guud ahaan saaxiib yaal, intaas waxaa naga warka Warar TV. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee teganaa sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.